Hay'adda NRC oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta uga bilowday deegaanka Qabri Bayax ee Koonfur bari gobolka Sool dhaambiyood laga hirgelin doono deegaankaasi.
Dhaamkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka Qabri Bayaxa ayaa daahfurka bilowgiisa waxaa goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sool, madaxa mashaariicda ee hay'adda NRC, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Qabri Bayaxa. Waxaana dhaamkan iyo hirgelintiisa ka warbixiyey madaxa mashaariicda ee hay'adda NRC Siciid Maxamed Jaamac iyo injineer Xasan Maxamed oo ka socday shirkadda dhismaha ee Tayataran.
Bishu tahay 21-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaanu ku sugannahay deegaanka Qabri Bayax ee degmada Laascaanood. Ujeedka ugu weyn maanta halkan aanu nimi waxa weeyaan wareejinta ama bilowga mashruuc cusub, mashruucaasoo ah dhaam biyood oo laga hirgelin doono deegaankan. Mugga uu qaadayo dhaamkani qiyaas ahaan waxa weeyaan 15,000 oo mitir cubic. Mashruucan waxaa bixiyey amaba ku soo deeqay mu'asasatu Malik Salmaan cariga Sacuudi Arabia ama markaska Malik Salmaan cariga Sacuudiga. Waxaa fulinaysa hay'adda NRC iyadoo la kaashanaysa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc hirgala, iyadoo aanu ogsoonnahay deegaankan baahida biyood ee ka jirta aad iyo aad inuu u weyn tahay. Insha Allahu tacaala inuu dadka iyo dalkaba anfaco ayaan rajeynaynaa mashruucani. Deegaankana waxaan kula dardaaminaa biidni illaahi tacaala inay ka faa'iidaystaan.
Maanta bilaabaynaa haddaanu nahay shirkadda Tayataran, waxa aanu bilaabaynaa maanta dhaamkaa. Allaha nagu guuleeyo. Kolley waa wax dhul hoose ku jira, waxaan lagaga hormayn Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay baanu la tashanaynaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi iyo cuqaasha deegaanka ayaa dhankooda u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dhaamkan.
Waxaan dhagax dhiganaa dhaamkii weynaa ee magaaladan Qabri Bayax, iyadoo juhdi badan iyo hawl badan laga soo galay. Boqorka iyo hay'adda NRC labadaba waa u mahadnaqaynaa, taasoo wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu saxeexay, Maxamed Muuse Diiriye, si gaarana uu yidhi meeshaa iyada ah waa in dhaamkaasi uu tagaa, dayactirkeeda iyo nidaamkeeda idinkaa laydinka fadhiya.
Ee na soo gaadhsiisay dhaamka iyo wasaaradda gobolka Laascaanood ee biyaha suduwaheedii, wasiirkuna soo amray, baan halkan ku soo dhowaynaynaa. Waa u mahadnaqaynaa hay'adda NRC, wax badan bay dalka ka qabatay. Waxaannu rajaynaynaa wax badanoo dambana inay noo qaban doonto, waa rajaynaynaa. Annaguna waxaan guddoomaynaa dhaanka maanta naloogu keenay Qabri Bayax ee hay'adda NRC iyo wasaaradda biyaha iyo wasiirka hogaaminaya iyo boqorkii lacagta soo bixiyey. Intaba waxaannu ku salaamaynaa salaanta Islaamka, waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku fara adaygaynaa oo ku tabcaynaa biyaha dhaamka.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni ayaa hay'adda NRC iyo wasaaradda biyaha uga mahad celiyey hirgelinta bilowga dhaambiyoodkan.
Hay'adda NRC, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhaamkan ay maanta halkan ka bilaabeen. Dadka deegaankana waxaan leenahay waa jaanis wanaagsan oo qaali ah ayaad maanta hesheen. Ku fara adayga oo ka faa'iidaysta oo ilaashada, oo waxyaalo badan baa daba socda oo laydin qaban doonaa. Tan haddaad ku guulaysataan oo iska hagaajistaan, waxyaalo badan baa dambe laydin qaban doonaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.